Inantan wax kalaba ma hayana, jacayl baa haya, jacayl baa haya. Haa, waa ta wareysatay hooyo, jecesha hooyo, ninkii kuwii inoo yimid ee saas oo ninkaa gas ku bartana de wuxuu ahaa ninkii baxsaday ee jiray. Maxay markaa gabadha weyn way iska aamusto, dee ma odhan de waa ninkii horen wada sheekeysan jirnay. Ninkii bay soo raadisay, ninkii bay ku tiri, dee walaal, mar haddaynu kala tagno, calafnagayna kala kaxeeyo, saas igu dhacdo, maxay inantaydu maanta way ku jeceshahay, haddana anuu nafsi kaa galay, iyada nafsi ha ka geli.
In nafsigu jiro oo dee meel kastuu maro, ama adiga lagaa jara ama ilmahaaga laga jare, inay continuous soconayo.
Anigu marnaba Hadhaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijka sheekooyinka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka CBA TV, xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa si taxanayd la socodsiiya anigoo Rabiile Axmed Diiriya iyo sidoo kale Hoode Maxamed Hayahooda.
Rabilow, sheekadani waa sheeko aada u saameyn badan oo intaan sheekooyinka kasoo sheekeynay weli tan oo kale ma maqlin. Inanta ila soo wadaagtayna waa daawadayaasha inagu xidhan, halkan aan aada uga salaamaya. Waa ina reer Jabuutiya, iyadoo iga dalbatay inaanan magaceeda iyo magaca qofkay qisada wadaageenba aanan ka sheekaynin. Marka iyada iyo bulshada reer Jabuutiba halkan baan aada uga wada salaameynaa. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa, Rabiilo, inantani maalin maalmaha kamida bay inankanse isku barteen. Ayeedeed bay dhakhtar geysay, dhakhtar kamida dhakhtarada Jabuuti ku yaala. Deetana ayeedeed way xanuunsanaysay. Markaa Rabilo, waxaa jirta meelo inta badan la fadhiisto oo inta tigidhada la goosto, dee marka dhakhtarka la sugayo kale, meelo dadka iskugu yimaadaan ay dhakhtarka wada fadhiistaan. Dabeetana iyadoo ayeedeed la sugaysa dhakhtarkii ay u waday oy halkii fadhiyaanba, waxaa yimid inan aada u xanuunsanayo oo xanuun daran hayay. Cidina lamay socon oo keligii baa dhakhtarka soo galay. Deetana Rabilow, inankii baa la soo celiyay. Waxa lagu yiri, dhakhtarkaas aad u socotaa? Haa, dhakhtarkaas xilligaas imanaya, dee sug xilligaas. Inankii bartii buu fadhiyey. Markaa dadka de isaga xanuun baa hayay, dadka muu sii eeg eegin, umanuu fiirsane, halkii usoo sukaysa buu fadhiistay. Deetana Rabilow, isagoo xanuunkii waxaan ku yidhi dee wallaahi la kadeedan ayay tidhi. Deetana Rabilow suu dhakhtarkii u sugayey baa dhakhaatiirtu waxay sii siiyeen dawo xanuunka kasii jabisay intuu dhakhtarku u imanayo. Deetana dawadii markuu cuno caadu yar noqday baa waxa siduu meelaha u egeegay baa wuxuu arkay inantii ayeedeed waday oo dhakhtarkii sugayso, meesha iyaduna fadhida. Deetana inantaa inta badan inanta markuu kolba eego, dee dadka dhalinyartuna inta badan way is eegaan marka meelaha iskugu soo galaane. Wuxuu eegayay sidanay ayeedeed ula dhaqmasay, u haysay, ugu adeegaysay, dee si naxariis leh markaa ugu adeegaysay, sidan ay u haysu eegay. Dabeetana isaguna dee wuxuu dareemay inaan cidila socon, cidina dee aanay ka warhaynin, xanuunkiisa weydiinaynin. Dabeetana isagiiba waxa dhacday, dhakhtarkiiba yimid, dhakhtarkiibuu galay. Islaantii iyo inantiina way kaceen oo dhakhtarkii ay u socdeen bay tegeen, isagiina waa kan dhakhtarkii looga yeedhay. Deetana Rabilo markuu dhakhtarkii soo dhamaystay, uu kasoo baxay, xanuunkiisii soo dhamaystay, dhigtoorkii uu teguu soo dhameeyey buu soo baxay. Marka gaari buu watay. Jabuutina inta badan waata iska kullo, duhur bay ahayd Rabilo. Deetana hareerihii buu egeegayo, inantii islaantii oon meeshii fadhiyey markii hore meesha kaga kacay buu waayey. Uu yar diiday, uu waayo, iska baxay. Dhakhtarka albaabkiisii hore dibaddii markuu kasoo baxay buu arkay islaantii inantii oo meel fadhiya. Marka waxay ku sugayeen show gaadhi xaafadoodu lahaydoo u imanayo, usoo socday si uu u qaado. Deetana inantiibuu arkay iyo islaantii, wuu u tegay inantii, uu bariidiyey, iska warrama, ma fiican tihiino, maxaa meesha idin fadhiisiyo? Gaari baan suganayo, anaa idin sii qaadaya. May iyo gaari baa noo soo socday, anaa idin sii qaadayo. Sidii buu kusoo qaaday. Rabilo gurigii buu keenay inankii inantii ka hel. Markii uu ka helay, dee lambarna kuma odhan karayo i qoray, ileen islaan ayeeydeedaa la saaran gaadhigii. Wuu iskaga xishoodo, xaafadii buu ku dejiyo. In muddo ah Rabilo dee ileen lambarna kamuu qaadane ayuu ku ag wareegi jiray xaafadihii, u diidayi jiray, u diidayi jiray, ma arko inantaa, inta badan ma arko. Deetana maalin maalmaha kamida siduu u raadin jiray Rabiilo ayuu arkay dukaan ay adeeg ka qaadan jirtay inantu, adeeg ka iibsan jiray. Dukaankiibuu ku arkay inantii buu beriidiyey, uu istaad raaciyey. Wuxuu yihi, haa, i waramaan inantii ayaantii ahayn? Haa, soo ma fiicin walaal heblay? Waan fiicannahay, halkanaan marayo, dukaankana wax ka iibsanayo, halkanaan saasayn inantii sidii buu ku beriidiyey, daw istaad raaciyo, wuxuu iska dhigay ninaan dee kuba ag wareegi jirno. Markaasuunu soo galay. Dabeetana waxaa dhacday.
Dukaankiibuu ku hadhay intuu wax ka iibsaday beena, intuu dukaankii ku hadhay, inantii markay baxday buu ninkii dukaanka lambarkii ka qortay, lambarkeedii buu sidii ku qaatay. Sidii buu ay isku barteen, kusoo wada hadhadli jireen, xidhiidh bay samaysteen muddo 2 sanaa. Rabiilo markay wada socdeen inankii iyo inantii baa waxa dhacday, inantuna inan aada u qurux badan bay ahayd oo xaafadooda ugu weyneyd. Hooyadeed iyo aabaheed waxay yidhaahdeen, waxaan ku siinaynaa nin qurba joogo dibadda ka imanaya, sheekadeedana dee lama oga. Dabeetana aabaheed iyo hooyadeedba sidiiba isku raaceen. Inantii waxa lagu yidhi, nin qurba jooga lagu deehayayo, ninkaasaa kusoo doonanayo, ninkaasaa lagu siinayaa. Inantii Rabiilow isagiiba la wadaagtay. Maalin maalmaha kamida bay ku tidhi, dee sidaas ay igu dhacday, xaafadeediina nin qurba jooga ayay isiinayaan, isaa maxaan sameynaa? Dabeetana waxaa yimid boqo ninkii qurba jooga maahay, haddana ku kaloo nin maalqameenood dee magaalada Jabuuti ku nool ayaa isnoo yimid oo yidhi, de malaa reerkoodii intuu la hadlay, ma nin baa doonaysaan? Aha, ninkaa ka daaya qurba joogto, anaa lacag dhan iyo maxay bixinaye, aniga isiiya. Kii qurba joogaa meeshii waa laga saaray, kii maalqabeenkaabaa soo haray. Inankii markay u sheegtay arrinkii, sidii ugu sheegtay, ku tidhi sidaasaa dhacaysa, buu inankii yimid, uu ku yidhi, anigaa u tegaya xaafadiinii, aabbahaa kala soo hadlaya, u sheegaya inaynu inagu de intaasoo dhan soo wada soconay, aynu dee sheekadaynu halkaa maraysay. Inankii baa reerkii yimid, inamadoodii iyo odaygii iyo meesha jooga iyo buu u yimid. Maxaad doonaysaa? Iyo dee saasaan socday, saasoo saasoo. Inamadii dirtaba qaar waxay ku bilaabmeen, Rabilo, ma adiga noocaas ahaa oo qabiilka noocaa noocaa waba la yasay ninkii, wallahi haddaan kuga aragno mar dambe nafta baanu ku dhaafin doonaa. Rabiilow inankii sidii buu u niyad jabay. Marka isagu hayntiisuna dee may badnaynoo nin aan aada wax u hayn buu ahaa. Sidii markay ku qaadatay buu inantii ninkii la siiyey oo way kala hadheen. Inankii wuxuu niyad jabo, xanuunsay, sakaraad, dhakhtarada Jabuuti mid kamida la dhig. Sidii uu ahaa buu bogsaday. Waxa uu soo baxay dhoof, dhoofkiibu sidii buu dibadda ku tegay. Rabiilow, sheekaba way dambaysaaye, waxbaa soo socda. Inankii dibaddii markuu tegey, uu soo shaqaystay, noloshii u kala kacday, dee uu hagaagay, laakiinse aanu dee xidhiidh dambe aanu isku dayin, dee lagu niyad jabay, buu wadanka kusoo noqday muddo dhowr iyo toban sano a laga joogo. Gabadhiiyay caruur waaweyn bay leedahay. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday intuu Jabuuti dib dalkii ugu soo laabtay, uu markaa fasax 3 bilooda meelaha ilaa 2 bilood soo goostay, dee Jabuuti inuu joogo ugu talagalay, intaasoo sano maqnaaye. Baa maalin isagoo gaadhi iska wata wadada ayuu inan jiidha. Inantu meelaha waa 19 jir, da-da meelaha 18-ka, 19-ka. Inanta shay waxaaba dhashay Rabiilo gabadhii isagay kala tegeen. Halkiibuu ku jiiday inantii, waxba aada umay noqon, laakiinse nabaro ayaa soo gaadhay. Kagamuu tegin bartii uu eegayo, maxaad qabtaayo, wax hagaagsan ma qabo walaale. Wuxuu ku yihi, walaal raarle ahabo waayahayo, inamari dhakhtar baan ku geynay, dee mar haddaan anugu ku jiidayo may waxba haygeynin walaale, waxba saasa ma qabo, Ilaahay khayra ku ina kala kaxe. Rabiilow sidii kagamuu tegin, inantii dhakhtarkii buu geeyey ninkii. Dhakhtarkii baa lagu soo daweeyey, xaafadii bay kusoo noqotay. Xaafadii markay kusoo noqotay, markaa lambarkiibuu ka qortay si uu xaaladeedan u ogaado, dee lan wuu jiro, waa qof wax jiray. Xaafadii markay kusoo noqotay buu ku leeyahay, xaafadda isku qaylqaylisaynaa, maxaa kugu dhacaynaa, maxaa gaari baa jira oo gaarigii ku jiray mee wuu baxsaday? May sheegin markaa inankii wuu baxsaday, waa la iska aamusay. Rabiilo sidii buu inankii ula soo xidhiidhi jiray inantii ee gabadhii baa dhashay, kala tegeen. Sidii wada sheekeysan jireenba inantii yaray isagii jeclaatay, laakiin asagu sidii dee gabadhan weyn umuu noqonine, uu niyad jabo, dee kuma isagu kuma fara badna.
Aqoon badanna uma laho dee.
Aqoon badanna umale, iyadiina ma garaysa, isagiina ma garanayo. Dabeetana waxa dhacday siday u yar wada socdeen, u yar wada socdeen, markaa isaga noloshiisa way iswareysteeno, iyadiina way iswareysteeno. Markaa iyadu waxbarashii ku jirtay, isna wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, xidhiidh iyo waxaa dee hadda uma jeedo. Inantu markaa way jeclaatay inanka. Xidhiidh iyo waxba uma jeedo, horaa laysoo niyad jabiyo, gabadh baa saa ay gashay oo sidaayo.
Inankii laakiinse dee wuu xidhiidhin jiray oo wuxuu usoo xidhiidhin jiray waa kii lanjiidhay, sidii buu usoo xidhiidhin jiray. Sidiisay ahayd Rabiilow buu maalin guriga kusoo eegay. Guriga markuu kusoo eegay baa waxaa ku dhacday, waa la is arkay, waaba gabadhii oo yaa dhalayo, anigaa dhalayo, Ilaahay waa ka yaabu keenay. Ma adigaa dhalay? Haa. Ninkii waa ka naxay, ila balaayo kale halkaa kasii bilaabantay. Ma adigaa dhalay? Haa.
Wax la yaab le buu arkay.
La yaab leh oo gabadha ila inanta dhashay ma adigaayo? Haa. Oo mayna heblaayo ahayn? Maya, waa nahay. Oo maanad hebel ahayn? Maya, waa nahay. Ilaahay waa ka yaab u keenay. Ninkii lambaradii wixiiba intuu bedelay ayaa maalinkii xaafadda ugu dambeysay dib ulamuu soo hadal. Gabadhii baa soo raadisay ninkii. Markay soo raadisay bay ku tidhi, maya, inantii baa xanuunsatay. Inantii markay xanuunsatay dhakhtar la dhigay buu dhakhtarkii yidhi cilmi nafsigu dee inantan wax kalaba ma hayana, jacayl baa haya, jacayl baa haya. Haa, waa ta wareysatay, hooye jecesha hooye, ninkii kuwii inoo yimid ee saas oo ninkaa gas ku bartana dee wuxuu ahaa ninkii baxsaday ee jiray, maxay waa u sheekaysay. Markaa gabadha weyn way iska aamusto, dee ma odhan de waa ninkii horen wada sheekeysan jirnay. Ninkii bay soo raadisay, ninkii bay ku tiri dee walaal, mar haddaynu kala tagno calafnagayna kala kaxeeyo, saas igu dhacdo, maxay inantaydu maanta way ku jeceshahay, haddana anuu nafsi kaa galay, iyada nafsi ha ka geli. Way bariday. Ninkii niman asxaabtii uu tegay uu la tashaday, wuxuu ku yidhi markii horena saasay igu dhacday, iminkana saasay igu dhacday, maxaan sameeyaa? De waxay ku yidhahdeen markii hore dad nafsi gashay, haa, iminka nafsi ha ka gelin inanta yar. Inantii isagii go-aankii muu qaadan saaxiibadii ay kula taliyeen, go-aanu isagu qaatay oo kasoo go-ay buu qaatay oo wadankiibuu iskaga tegay oo dib buu ugu laabtay dibadiisii, lambaradii iyo meel walbana wuu ka xidhay. Waa qisooyinka inta badan ay nala soo wadaagaan daawadayaasheenu. Inantaasna waxay ku sugantahay Jabuuti, marka iyadana aad baan halkan uga salaamayna.
Runtii haddii sheekada dib aan u yara milicsano, dhinacyo badan bay lahayd oo dee marmarka qaar wiilkiibaa gabadhii u jeclaaday ayay muddo kala maqnaanayaanoo dhibaatooyin badan soo waajahayaanoo iscalfan waayayaanoo haddana inta ugu siyaabka badan waxa weeye Inantii ay dhashay bay haddana waktigu isku simayaa, inantii bay soo gaadhayaan.
Waa inanteedii.
Inantii markay soo gaadhaan ayuu inantii waxaan ku gaari jiirayaa, gaarigii asagaa wata, kadibna dib bay inantii u jeclaanaysaa asagii. Marka dee dumarku iska beriga hore dumarku imika dee muujiyo dumarku imika iska gaagaabeen garan maayo. Beriga hore dumarku markaba way kori jireen oo inamada iyo marka loo eegayo wiilka, inamada hablaha markaba weynaan jiray. Iminka laakiin markaad aragto labada inantii inanka sanadu yara dhexeeyo, inankaa yara weyn.
May ma May isma bedelina, sidii un baanu nahay.
Marka waqtigii ba isbedelay. Waaye iska caabintaana waan isku qaadanaynaa, laakiin sheekadan dulucdeedu waxay ahayd in nafsigu jiro oo dee meel kastuu maro, ama adiga lagaa jara ama ilmahaaga laga jare, inay continuous u soconayo.
marnaba Hadhaynin.
Marka runtii sheeko qisadeeda xambaarsan oo dee runtii wax ku qaadasho iyo cimri ku qaadasho mudan bay ahayd.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.